Kulanti wacan oo wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay mid ka mid a taageeradii ugu weyneed ee xubnaha beesha caalamku ay u muujinayaan. Waxay ku taageerayaan go'aanka ah in uu si toos ah uga hor yimaado qaabka ay wax u rabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, haddii ay noqon lahayd doorasho dadban iyo sidoo kale inuu ka hortago dibadbaxyada ay mucaaradku doonayaan inay magaalada Muqdisho ka dhigaan. Xubnihii beesha caalamka siyaasiyiinta mucaaradka ay u yeerayaan oo ay leeyihiin magaalada Muqdisho dibadbax dhibaato ay ka dhalan karto oo nafi ay ku dhiman karto, dad shacab ay ku xyeeloobi karaan, ha ka samaynina. Wada hadal, geed fadhi iyo sidoo kale wada tashi wax ku hagaajiya. Marnaba suurtagal maaha in dhiigga dadka shacabka ah aada siyaasad ku raadsataan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay u eg tahay xubnuhu beesha caalamka inay si toosa markaasi ula safanayaan oo ay markaasi diidan yihiin qaabka ay siyaasiyiinta mucaaradka wax u wadaan. Waxaa loo arkaa taageerada inay tahay mid weyn oo u sahli karta Madaxweyne Xasan Sheekh in bilooyinka soo socda ee muddada halka sano ah sii joogi doono filada, welibana uu sii wadi doono dadaalada ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah. Dibadbixi wuu joojin doonaa, awood ayaa loo adeegsan doonaa, xubnaha beesha caalamkuna wax kama dhihi doonaan mucaaradkii, sidaas ayayna xaaladdu ugu xumaan doontaa. Waxaad ogaataa mar walba beesha caalamku maadaama ay yihiin C6+ oo ay xalana fadhigooda uu yahay, dowladdii Soomaaliyeed ay kab ku caawiyaan, dhaqdhaqaaqyadooda la socdaan, qofka ay taageeraan ayaa leh mudnaanta koowaad. Madaxweyne Xasan Maxamuud qodobo ay ku wataan ayaa jira oo ah doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa, magaalada Muqdisho ayaan amni ka dhigay, Soomaaliya ayaa barwaaqa gaarsiinayaa, shidaal ayaa la soo saarayaa, intaan ayaan qabta aniga, in kalena waa qaban doonaa. Waa doodo adag oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hordhigay ragga xubnaha beesha caalamka ah amba wakiilada caalamiga ah ee xalana jooga. Marka way ku xuntaa xaaladda siyaasiyiinta mucaaradka. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa taageeradan oo loo arko mid weyn oo mudnaan leh. Adiga qaybta commentiga ay fikirkaaga noola wadaagi kartaa in pi pi oo la macsalaamiyey mucaaradkii oo beesha caalamka ay u eg tahay inay dhanka Madaxweyne Xasan Maxamuud u jihaysatay ama u janjeersatay. Janalka haddaad ku cusubtahay kusoo bir oo soo dhawow, subscribe-na saaro, like-na saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibada kale ee baraha bulshada ku jira ee muuqaalkan uu gaari doono. Soo dhawow. Waxaan xogta ku helaynaa in xubnaha beesha caalamku ay qalinka ku duugeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu la yimid waxyaabo amba sheeyo lagu taageeri karo. Qodobada muhiimka ah ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ay beesha caalamku ku wadato waxaa qayb ka ah ujeedooyinka la xidhiidha qabasho doorasho qof iyo coda. Sidaad la wada socotaan, xubnahan beesha caalamka amba wakiilada caalamiga ah dalalka ay kasoo jeedaan, haddii Ingiriiska noqon lahaa, haddii Maraykanka uu noqon lahaa, haddii guud ahaan Midowga Yurub ay noqon lahaayeen iyo sidoo kale dalalka kale ee xubnahan ku jira, dalalkooda dhammaantoodba waxaa ka dhacay doorashooyin qof iyo cod ah. Arrintan waxaa loo arkaa in iyaguna ay ku faraxsan yihiin si lamida dalalkaasi in Soomaaliya ay noqoto oo dadka shacabka ay codkoodu ku ciilbaxaan. Markii hore dad kooban ayaa talada goyn jiray, laakiin hadda in dadka shacabka codkooda loo celiyo oo ay qofka ay rabaan doortaan, u codeeyaan, waxaa loo arkaa inay tahay awooddii shacabka oo dib loo soo celiyey ama dib usoo laabatay. Sidaa daraaddeed waa factor weyn oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu kaga wato dhanka xubnaha mucaaradka ah oo ay markaasi beesha caalamkuna ku rabto amba ay ku taageersan tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu taageersan yahay amniga magaalada Muqdisho oo nabad ah, muddooyinkii ugu dambeynaa aysan wax amni darro ah ka dhicin. Tan waxay ka caawinaysaa in xubnaha beesha caalamku ay ku qancaan sida amniga magaalada Muqdisho loo adkeeyey, maadaama markii hore ay ahayd magaalo amni darro ah, qaraxyo ay ka dhacaan, dilal ay ka dhacaan, mar walba kiisasku ay ahaayeen kuwa isdaba joog ah amba joogto ah. Laakiin xubnaha mucaaradka ma hayaan waxay miiska soo saaraan, waxay la cararayaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa doorasho dadban. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan soo qorxiyey qaabka ay siyaasiyiinta mucaaradka wax u rabaan. Waxa uu yidhi dadka shacabka markii ay hor joogaan kuma dhiiran karaan inay yidhaahdaan doorasho qof iyo coda waa rabnaa. Markii ay joogaan madalada shirarka, haddii ay noqon lahayd beesha caalamka iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd inay dhanka dowladda federaalka la kulmaan oo madaxweynihii shir ay isugu yimaadaan, waxay ka sheegayaan oo ay leeyihiin doorasho dadban ayaan rabnaa, qof iyo cod ma rabno. Goobtaas way ka sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha soo qarxiyey. Markii ay dadka shacabka hor yimaadaanna kuma dhiiran karaan inay yidhaahdaan doorasho qof iyo coda ma rabno, sababta waxay aaminsan yihiin in shacab badan ay kasoo horjeesan doonaan. Waa mujaamalo caadi ah markaad fiirisid, sababta doorasho dadban ayay xagga ku dalbanayaan shirarka, Dadka shacabkana hortoodana kuma sheegi karaan doorasho dadban ayaan rabnaa, sababto ah codkii shacabka ayay diidan yihiin. Waxay rabaan in tabtii hore la maro, xaaladii hore ay sii socoto, wax natiijana aanay soo bixin. Taas waxaa loo arkaa inay tahay arrin walaaceeda leh oo aan marnaba wanaagsanayn. Marka beesha caalamku waxay u aragtaa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu qodobo wanaagsan kaga horeeyo mucaaradkan oo keliya diidmo la jooga goobta. Macnaha wax badiila amba alternative waxa la yidhahda ama wax lagu bedeli karo waxa uu sheegayo Xasan Sheekh ma hayaan. Waxay la joogaan dood qaleela oo daraay ah. Sidaa daraaddeed waxaa ka fahmi kartaa inaysan ahayn wax micno ku dhisan. Marka beesha caalamku kuma qanacsana. Waa suurtagal inay tiraahdo dastuurka ayaa qoraya in la banaan baxo iyo waxyaabahaas, laakiin sida caadiga ah waxay aad ugu xiran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkeenna halkaas ayaan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo. Markana muuqaalkeena daawo.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo runtii aan oga laantiyo aan suurta gala lahayn, yani ini ama doorasho la qobada 13 degma ama munaasabadan la qobada naftiya laantiyo aan suurta gala lahayn, runtii eed eedaan kaga mahadnage. Guddiga madax bannaan maaragtay runtii sida la sheegayo arrin taariikh ee suubiyan ka dhiiriden eed ayoon maaragtay kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay shacab weynaha reer Koonfur Galbeed oo runtii ka dhiiridi ini maaragtay iyo bilaawan isteedada horkahan ini doorasho dimuqraadi ah dalka laka suubii karo, oo runtii arrin taariikh anagati sa guud yaan kaga mahadnage dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhigaana suubiyan waan iyadaan kaga mahadnage. Arrintaasna maaragtay runtii muskukoyna dadaal badan oo lahamari, yani is ogolaasha iyo fahansanaan arrinta linjeeda horta macnigeeda leta markii la fahmo yaa la ogolaaday. Runtii wali arrintaas inkaas ka fasirday runtii dad xadaaradii horreyta oo ilbaxa inyo in dimuqraadiyad wali ay fahansan in reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnage. Horey baa lii sheegay geeka dooga dheer badan ma jar. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo matalaaya maka bahi eed iyo aadaan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay, hel culusaa la siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lah ka jaray, xildhibaana aragtay shaksi amba lama shaksi huleen oo weliba haddana gadaal haday oo lagu haysada yaxa marni odayaasha dhaqanka dad ma haysada jaran homa dooba aragtay iyo ka fasaxan, laakiin ogdii mayl meel ku ka dheganaadi jari, laakiin ha maamul yasiin rooga xildhibaan reedii ku obsadaw isagati reedii xildhibaan reedii ku obsadaw ma iidin. Eed iyadaas kama nagaan waliba waa aragtay inaysan dalkan horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan asin rajeeyaan. Waana eed iyo eed yaasun kursiga ka habalyeeya runtii arrin oo kadaysho mudan iyo isteedkan ku dhiidi. Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummatay on doonadan inay wanaagaas wanaag ka diraan, waliba Ilaahay ku rajeeyay ko wanaag horumar ka deer inay sunagada taasaa rajeeyaan. Marka mageeka maaragtay hadal badan baahan markii aana lahaa shacab weynaha, yacni shacabka jawaaba b oo rabitaansho ah, jawaabtaasna ni la ilaaliyay aada muhiim ata. Marka eed iyada mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashadana aan idinku marti qaadno guushii, midhihii iyo himilo shacab oo wakti dheer shuruucda iyo dastuurka dalka ku xusnayd guusheedii qayb ka mida inaynu maanta halkan joogno, oo ah golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 10-kii bisha May shacabka reer Koonfur Galbeed kusoo doortay codbixin toos oo qof iyo cod ah, inaynu maanta halkan dhaarintoodii u joogno. Runtii waa wax weyn, waa wax in badan Soomaali ka maqnaa, waana taariikh runtii inta nabadda, dowladnimada, horumarka Soomaaliya jecel farax gelinaysa. Ciddii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo guusheeda aan jeclayna runtii kuwa naxdin iyo qalbijab. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu mas-uuliyaddaas ay la wareegaan, la dhaariyo 95 xubnood oo xubnihii golaha wakiilada ah.
Waynoo dhammaantood waxaan filaya inay wada joogaan baan filayaa. Munaasabadeennu hambalyayn, duco, dardaaran iyo siday xilkooda ugu qabsan lahaayeen ayay inta badan ku kooban tahay. Inaynu halkan soo gaadhno oo golihii wakiilada oo Koonfur Galbeed maanta aynu oo lasoo doortay aynu joognaay, waxay qeyb weyn ka tahay oo ka jawaabaysaa runtii taariikhda Soomaaliyana qeyb weyn ka gelaysaa su-aalo badan oo Soomaaliya ku jiri jiray. Maanta waxaan meesha ka baxday oo tan markhaati ka tahay iyo doorashadii ka horreysay ee gobolka Banaadir ka dhacay iyo qaybo ka mid oo Soomaaliya hore uga dhacay doorashooyin, inaan la isweydiin karin shacabka Soomaaliyeed ma awoodaan inay soo doortaan mas-uuliyiinta heerarka dowladda ee xaqa dastuurka u siinayo inay soo doortaan. Su-aashaas waxaan malaynayaa maanta inaan meesha ool. Waxaanu wadi doonaa sidaad qorshaha guddiga doorashooyinka ka aragteen, dowlad goboleedyada dhimanna ee iyaguna doorashadooda ay taagantahay waa dhammaystiri doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidan oo kale inaynu ugu xafladayno una soo dhoweyno labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo codbixin dadweyne oo toos ah lagu soo doortay, oo aan shacabka Soomaaliyeed ka caban doonin annaga reer hebel ah baa xaq aanu lahaynala waa siiyey, waa lay boobay, inaan tartamaa lay diiday iyo wax la mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo xubnaha golaha wakiilada dooran. Waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo taariikhda ku galay dowlad goboleedkii labaad ee Soomaaliya ah ee golahooda wakiilada codbixin toosa ku yimaadaan. Waxaa ka horeysay Somaliland oo keliya. Tan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee golaheeda wakiilada iyo hoggaankoodu ku yimaado codbixin dadweyne oo toos ah. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikhdaas waxaa xaqiijiyey oo nasiib u yeeshay reer Koonfur Galbeed. Marka haddaan intaa idhi, munaasabadeennu waa kokooban tahay, doodo siyaasadeed kuma jiraan. Dabcan tartan baa jiri doona, guddoonka lagu tartamayaa, madaxtooyada lagu tartamayaa. Waa annagaad marti noo tihiin, wixii campaign waa waktigiisa, laakiin maanta waxay ku eg tahay duco, dardaaran, hambalyo iyo in Ilaahay xilka idin fududeeyo.